Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daah furtay siyaasadda qaran ee isboortiga ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay diyaarinta siyaasadda qaran ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa soo agaasintay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dalka, waxaana kasoo qayb galay madax ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo ciyaartoy horey usoo ciyaari jiray xulka qaranka Soomaaliya xilligii kacaanka iyo xeeldeerayaal sportis. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sharaxaysa ahamiyadda uu Soomaaliya u leeyahay helidda siyaasad qaran ee ciyaaraha, iyadoo sidoo kale ay ku dhawaaqday xubnihii ka shaqayn lahaa helidda siyaasadda qaran ee ciyaaraha Soomaaliya.
Runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga maanta waxay u tahay waajib gudashada qorshe howleedka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku shaqeyso muddada sanadka ka yar ee xilka hayno uu noo igmaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre barnaamijka xukuumaddiisa oo ku saleysan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aan ku howlgalnay ayay ka mid ahayd dejinta siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga. Alxamdulilah, laga soo bilaabo bishii Abril waxaan joognaa meel fiican. Maanta waxaa bilow ah siyaasaddii qaran ee isboortiga Soomaaliyeed in la bilaabo, taasoo wasaaradda ay u wakiilatay khabiirada isboortiga ee dalka gudihiisa ku noolaa muddada dheer ee burburka dalka soo gaaray ee dowlad la-aanta iyo xilliyadii kumeel gaarka ahaa, iyo khabiirada kale ee odayaasha ayagana qurbaha ku noolaa oo haddaba ku sugan. Dhammaantood wasaaradda waxay ka codsatay in ay aqoontaas dheer ay ka kaashato si loo dejiyo siyaasadda dhalinyarada, siyaasadda isboortiga Soomaaliyeed. Muddadaas iyada ah oo dheer waan ogeyn ka hor isboortiga Soomaaliyeed ayagaa madaxda u ahaa. Waxaa joogta madaxdii odayaashan ka mid ah oo ilaa kontomeeyadii dalkan isboortigiisa ayaga qaybta ka ah. Waxaa fadhida madaxdii ilaa lixdameeyadii, waxaa fadhida madaxdii toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, sagaashameeyadii intii burburku dhacay. Intii ka dambeysayna xaaladdaas dad baa u istaagay oo isboortiga inuu noqdo isha keliya ee qaranka Soomaaliyeed ka nool.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.